Waxaa isa soo taraya baaqyada abaaraha ee dalka gudihiisa iyo dibadiisa. Hay'adda Reed iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minneapolis ayaa waxa ay ku baaqeen in la caawiyo dadka abaartu ay saameysay, sida uu kusoo waramayo wariyaheena Minneapolis ee Maxamuud Yadeen.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota iyo hay'adda Read Horn of Africa ayaa shir jaraa'id ay wadajir ugu qabteen magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota lagaga hadlay xaaladda adag ee abaaraha ka taagan dalka Soomaaliya. Mas'uuliyiinta labada dhinac ayaa waxa ay ugu baaqeen ummadda Soomaaliyeed in ay gacan gargaar u fidiyaan dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay waxyeeleeyeen. Mas'uuliyiinta goobta ka hadashay ayaa waxaa ka mid ahaa Muuse Galac oo diray baaq qayladhaan ku aadanah Soomaalida guud ahaan.
Marka waxaanu isugu nimid haddaan naha Soomaali, nin yar iyo nin weyn iyo hooyo iyo gabar iyo dhallinyaro iyo waxgarad dhammaan, inaan maanta hawshaa dhacday ee ballaaran aan qayb ka qaadanno, qaybtuna ay noqoto qayb libaax. Iyadoo maanta haddaynu nahay gobolka Minnesota, hay'adda Riir baa lagu soo aadinayaa wax kasta, jamac iyo shaksiba iyo keligaabaa imaan kara, idinkoo 10 qofaa imaan kara, qof keligii loo soo dhiibaa imaan kara. Maanta gudaqarsiiya waa dhinteen, waayo nin hooyadii iyo aabbihii iyo habaryartii iyo eeddadii iyo ayaydii kulli ay dhimanayaan, xoolihiina ay hore u dhinteen. Meel indhaha laga qarsan kara maanta ma aha. Waxaan doonayaa inaynu guntanno hay'addaasna lagu soo shubo aan magacaabnay, horena loo magacaabay, iyagaa gaadhsiinaya, iyagaa gudbinaya, iyagaa xog ogaal waxay u yihiin sida loo kala liito iyo sida meeluhu kale yihiin. Habda meesha u daran bayna abbaarayaan oo shiishayaan.
Sidoo kalena mas'uuliyiintii ka hadashay madasha ayaa iyaguna waxa ay cabireen xaaladda adag ee abaaraha iyo muhiimadda ay leedahay taakulaynta iyo gacan qabashada dadka Soomaaliyeed ee musiibadaasi ay haleeshay.
Waxaan halkan u taagannahay oo dhib weyn nagu haya dhibaatada abaaraha ee ka jira waddankii Soomaaliya oo u baahan gurmad weyn. Maanta halkan waxaan isugu nimid inaannu ka codsanno ama u abiilgarayno ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogeene inay ka qayb qaataan abaaraha dalka saameeyey.
Maanta waxaa taagan arrin dhib ah oo culays ah oo dadka ay baaba'ayaan, oo gaaja baabi'inayso, oo oon baabi'inayo, oo abaar ay baabi'inayso. Ikhwaani, maanta waxaan rabnaa inaan istaagno oon is-abaabullo oo waddankeennii hay'ado gaala wax ma tarayaan. Maalkii waa baaba'ay, dadkii waa dhimanayaan, carruurtii waa baaba'ayaan, dhulkii waa nabaadguuray. Ma dhici kartaa maanta in innaga tallaajadaha noo buuxaan oo meel walba cunto aan haysanno oo aan ka calaacalayno cuntadii baa nagu badatay oo meelaan geyna la'nahay, oo carruurteenna ay intaasoo waqti wax cunaan, carruurtii muslimiinta ahayna ay baaba'ayaan ee qaraabadeenna iyo ehelkeenna ahayd? Walaalaheen waxay u istaageen hay'adda Read Horn of Africa, waxay u istaageen in ay dadka u gurmadaan oo ay maanta ballan qaadeen shilinka aan bixinno inay gaarsiiyaan.
Meel loo cararo iyo meel laga gabbado iyo meel wax loo diido maanta ma taallo. Waxaa inoogu fiican oo danteenna iyo dadkeenna iyo oo nafsadeenna lafteenna inaan dadka abaaruhu ku dhaceen aan maaragtay wax tarro, ama ha badnaato ama ha yaraate. Sheekh Cabdirasaaq isagu wuxuu yidhi haddaynu 100,000 diri karno, war maanta dadka Minnesota degan malaayiin bay awoodi karaan. Colaadaba malaayiin waa u diraane, bal hadda abaarahaba malaayiinta aan diro.
Waxaan u baahannahay ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed inay yacni fariinta wada gaarto oo ay fadhiga ka kacaan. Maalin dhaweed isbuucan horraantiisii waxaan la kulmay nin odaya oo Soomaaliya ka yimid. Markaasaan idhi waddanka ka warran. Wuxuu igu yidhi waxaanan weligay arag, aanan qof hore ka maqal baan ku soo arkay. Wuxuu yidhi maaragtay maana arag nolosheeda, mana la iga sheekeynin Soomaaliya oo gees ka gees aan hal dhibic oo roob aysan ka diinin maaragtay yacni waqti roob.
May soo marinin buu yidhi, laakiin hadday dhacday. Masaajidda fariin baan ku aadinayaa in laga sameeyo, fariisanada laga sameeyo, telefishinada iyo goobaha wararka laga gudbiyo, kulligood waa in dadka lala hadlo oo la kiciyo weeye, si qof kasta oo maaragtay innaga naga mid uu dhibaatadan uga qayb qaato inta maaragtay Ilaahay irsaaqadiisa iyo roobka laga helayo.
Hay'adda Read Horn of Africa waxa weeyaan hay'ad hadda u taagan, horeyna uga shaqaysay masiibooyinkii waddanka ka dhacay. Haatanna waan bilownay waddankii inaan ka howlgalno. Waxaan marka u taagannahay, insha Allahu, inaan wixii aad noo dhiibtaan oo dadku gurmad ahaan arrintan inaan siday tahay u geyno, sida maaragtay ugu nadiifsan.
Abaarahan oo kala dardaran ayaa soo noqnoqday sannadihii ugu dambeysay. Ujeeddada shirkani jaraa'idna waxa uu ahaa u danqashada iyo taakulaynta dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameeyeen.
Soo gurmada, fadhiga ka kaca, ka dhiidhiya waxa maanta dhacaya oo walaalkaa ku dhacaya oo hooyadaa ku dhacaya oo aabbahaa ku dhacaya, ka dhiidhiyaannu idin leennahay.
Maxamuud Dulyadeen, Somali Cable, dalka Maraykanka.